Waxa weeye waa dhaqaaqi jireen, xabadda may sugi jirin. Waana niman fulayina. Ninku hadduu fulay yahayna ma yaqaano dagaalku meesha uu ka dhacayo iyo meesha uu marayo iyo meeshu way qiimayn kari lahaayeen. Ciidan bay haysteen, 32 guuto oo dhisan bay haysteen. Yani waxay qiimayn lahaayeen dhulkay ku dagaalamayaan, ciidankooda, ciidanka ku soo socda, awood, waxaasay qiimayn dabeto waxay keeni lahaayeen caqli kale, laakiin may garan. Ninka intaa garan waayey, I don't think maanta ciyaal yar yar oo lasoo tababaray dagaal wuxuu kaga qaadayo dadkaas ma garan karo. Midna waan idiin sheegaya, dadka laga hayo techniciankii, raggii taangiyada iyo madaafiicda iyo BM-ka iyo ridayaashii gacanta lagaga hayaa. Saraakiishooda hogaamin jirtay badhna waa la laayay, badh 36 nin baa lagu dilay dagaalkii, dhowr iyo labaatanna waa la hayaa. Yani dadkii hogaaminayay oo dhan, ciidankii jiray 90% waa burburay. Morally wuu burburay, ciidan ahaan burburay, wuxuu burburay technical, wax walba wuu burburay. Marka I don't think intuu ciyaal soo kaxeeyo inuu waxbaan weerarayaa oo haddeer waliba qolada reer SSC de iyagoo walaal ay kasii xoog wen yihiin intii oo ay intii kasii xoog wen yihiin, ka technical badan yihiin. 9-kaa bilood ee Laascaanood xabadda ku socotay dadku way isdhisayeen, hubna way iibsanayeen, ciidanna way samaysanayeen. Intaa muu garan. Marka I don't think inuu haddeera garan karo, waa iska maqluuban yahay. Marka colaadda horta ma joogsan, wayna soconaysaa. Laba la diliyaa, saddex la diliyaa, qofkii naftiisu gasho way dhamanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa keliya uun anugu masaladan idiin waxa weeye, maanta degaanada reer SSC colaadi kulaali mayso, xabadimo kulaalayso magaalooyinka waaweyn ee reer SSC. Tuulooyin ka mid ahaa waa difaac, ciidanka waa ka horeeya. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa haddii dagaal dambe uu soo qaado, ma dhahayo qolada dariskii hadda xabadda ha joojisiiyo haddaysaanu ma dhahayo, waayo 9-kii bilood baan lahaa war caqliga garta oo ninkani idii jiidi maayo, hadh meeshana ka guuri maysaan, nabad baa idii ah inaad qaataane, nabad qaata. Annaga waktigeegii nabad baanu rabnayba oo colaad baanu dul saarayba in xabaddu ay naga kor kacdo, aanu nabad qaadano. Annaga waa u baahnay, waayo dee marka beydkaaga xabadi ku dhacayso nabadoodu baahantay. Laakiin maanta wino kaan nabaddu aniga waxbay tari mayso. Qofka nabaddu maanta wax tarayso baa laga rabaa inuu nabad raadiyo. Haddaad qori soo qaadanaysid iyo haddaadan nabad raadinayn, it's up to you them. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka taageersan afarta jaahil ee aan caqliga badan lahayn ee lasoo cabaynayo, waxaan u sheegayaa waxaad waayi doontaan meelo aad degantihiin haddii Ilaahay yidhaahdo baad waayi doontaan, colaaduna ka horeysa, mana ka celin kartaan. Hadda jaaniskaad haysataan waxa weeye inaad xisaabta la xisaabtataan oo taadaan war 32-dii guutee Laascaanood joogay meeye, ciyaalkan waxbay tari maayeen. Waa inaad isweydiisaan. Haddaadan weydiin karin, lakum diinukum waliya diin. Laakiin kelmadda ah yaan nabad ha qaateen iyo yaan lasoo dhex marin, already nimankani colaadda 27-kii markay xabaddu Laascaanood ka dhacday ee ciyaalka la dhaceen heshiikaha, maalintaasay nabadii diideen, maalintaasay ka dhaqaaqeen. Shalay waa kuwii lahaa hadda ka noo xidhan Faysal Cali Waraabe, intay soo dhoweeyeen oo hilib u kariyeen bay yidhahdeen adaanu kugu jiifnaa. Waa dad yani mushkilo. Nin askari u ahoo Malaysia oo meel jooga wuxuu ku leeyahay adaanu kugu jiifnaa. Dee ninkaad ku jiifteen waa xidhan yahay, maanta yaad ku jiifaysaan. Ninkaad ku jiifteen ina yar oo 22 jira baa qabtay, xabsiga dhigay, oo aan askari weligii soo marin. Ninkani jabhaduuba soo noqday, tababar buu soo qaato, darajo beelaa lagu xidhay. Marka anu waxaan is leeyahay kelmadda ah Muuse ciidanka uu u tababarayo dagaal ma ku soo qaadaya? Mumkin. Muuse waa nin waalan, waa is soo xabaynaya oo dee ninka garan waayey 32-dii guuto meesha ka rariya tignikadoodii oo hab kale oo cid walba la hadashay. Odayaasha Hawiyaa la hadlay, gaaladoo dhan baa la hadashay. Waxaa la war meeshan ka guuro, bal dib uga baxo Og. Annaga waxaa noo darin inuu Og tago maalinkaa, intuu ciidanka raro inuu Og tagaa noo darin, because ciidan isku jira oo xoog lahoo meeshaa taga dagaalku wuu sii dheeraan lahaa. Lakin haddeer dagaalku maanta wuu iska gaaban yahayo. Maanta annagoo nala barayaayo United Nations waxay leedahay ha dhaqaaqina. Annaga hadda nala baryaya.
Marka shalay haddii isaga la barya, maanta anagana la baryaya.
Gumaaday ee jeelka dusha lay furtay ee laygu caayay ee inanteeda Nimco Qoreen lagu xidhay ee maxay ahayd carruurteeda lagu dilay ee maxay ahayd carruurteeda hablaha ayaga bugaag lagaga qoray ee librariga la dhigay. Waxaa aniga heshid walaa Ciro walaa hooyadii. Ciro hadduu ila imanayo system isaga ah oo xeer ah oo isagu qoranayo keligii, anigu waa taageeraya, waa inaad arkay dee waxaan ku taageerayaana Waxaan ku may waxaan ku waana ka baxaya intaa markaan hadlo.
Aan hadlo walaal.
Marka anu dadka noocaagaas ma dhegeysta adeer. Anuu system uu Cigaal qoray, uu ii qorqoray, ii walwalaaqay oo Ma dhegeysanayo.
Waa mahadsantihiin walaal.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Saaray, wacalaykum salaam walaal. Laakiin adeer Xasan baa sugayay oo ay Saara ka qaadatay.
Hab qabiil u rogtaan u yara hadlaya, aniguna si guud oo Soomaalinimaan u hadlayaa, idaab iyo ixtiraam le walaal, adigoo mahadsan yara sii.
Waan ku siin walaal, laakiin adeer Xasan kaa hormariyaa in yar hal daqiiqa sug.
Ma adeer Xasan baa ka hormar, ma ka hormariya maba haba walaal Siciid raalli noqo Adeer baa qaadanaya haa.
Saara ka qaadatay.
Sugaya.
Haye walaal, mahadsanid adeer Xasan, soo dhowow.
Inantaasi dhiiggaay kacay ayaan u qaaday, dhiiggaay kacay 100 buu tegay bay idhahdaa. Waa si wanaagsan. Horta waxaan ugu soo noqday keliya Deeq iyo cid kasta oo nabadda ka talisa waa wanaagsantihiin, aad ba wanaagsantihiin, laakiin meeshan run baa taallaa. Runta taallaa waxa weeyaan muddo dheer bay waxna soo socdeen. Bini aadanka saddex goor ayaa la abhiyaa. Saddex goor wixii ka badan waa lagu fasaxay inaad wax iska celiso. Diintaa kuu fasaxday, bini'aadanimadaa kuu fasaxday, dadnimadaa kuu fasaxday, damiirka, afartaasoo wada socdaa kuu fasaxay. Baleeg, 29 nin oo aqoon-yahana baa la dilay. Intaa waxay lahaayeen, war dadka iyagana aad leynaysaan noo sheega. Waddo walba Sool meesha la yidhaahdo Laascaanood ciidan baa taagnaa iyo nabad sugiddeeda, waa loo joojin waayo. Waxay dhahaan, war nimay ciidanka dibadda nooga saara, magaalooyinka kaleba ciidanku dibadday ka jiraan, dibadda nooga saara haddaan nabadgelyada isugu weyna. Xabad baa lagu bilaabay, 8 bilood baa la garaacayo. Waxaa ka horreysay mar kastoo ay shiraan oo ay abhiyaan wax laali wax madax dhaqameeda isim la yidhaahdaa, ninkii joogay Saax Dheer iyo garaadka guud mooyaane inta kale Puntland bay u yaaceen, waa laga saaray dalka. Aqoon-yahankoodii waa laga saaray. Wax la dilo iyo kii hadloo la xidho ayay noqotay. Carruurtii yararayda mudaharaadka boodharka qaatay baa la garaacay oo rasaas madaxa lagala dhacay. Ee taariikhdan oo dhan aan soo maro maanta nin kale qof kale nabad horta nabadi ma taallaa, waa qodob. Qodobka labaad, dadkani miyay mar keliya duuleen? Intaasay abhinayeen, muslimnimo iyo dulqaad ku abhinayeen. Markaad usoo noqoto, dadkani ma iyagaa duulay oo dhul kale dadkooda ku duulay? Ma iyagaa dad doontay? Ma iyagaa iminka doonanaya cid? Waa su'aal isweydiin lamaye. Ilaa maalintii ay dagaalkaasi dhammaadana saas u ahbinayay. Iyagii la laayay 200,000 ee qof laga qaxiyey, ee boqolaalka laga dilay, guryahoodii oo dhan la dumiyey, ee loo soo rakibtay madaafiicda 8da bilood ee Soomaaliyana u aamustay, ee muslin u aamusay, ayaa Ilaahay u hiiliyey. Welibana markaasay yidhaahdeen iyagii halkaa ha dhaafina, iyadoo sii yaacaya oo qoryaha sii daadinaya bay dhahaan hala hadina. Intii ay heleen ayada ka heleen, intay ururiyeen, ay raashigsiiyeen oo dharkii ka bedeleen bay hayaan. Cid ugu timina weli ma jirto. Iyagaa masruufa. Kuwii ka yaacay ugumay soo noqonin. Welibana iyagoo sidaa tahay bay habeen iyo maalin loo soo hanjabaya. Waxa intaa dheer weliba in haddana lagu darayo yoocadaanu tegaynaa, dhulka waa ka guuraysaan. Weli Soomaali aan iyagaa sheeganaya, waa deegaankayga kaan ka hadlaya. Kuwa sheeganaya waa kuwa deegaankayga ka soo jeeda ee maamulka ah. Markaad intaa hayso ee ilaa maanta xabad lagu garaacayo ee intaa ay la taagan yihiin, waar in maaragtaa nabad iyo wanaag baanu rabnaa. Maanta meel aan u idhaahda anigu nabad qaata ma hayaba, dee waa la diidayba nabad. Horay ula tageen ay yidhahdeen, war bal haa waayahay, aynu nabad ku wada noolaano oo aynu maxay tahay system aynu wada leenno, annagoo aan madax u madax bannaanay, wax ayaga nahaysan maysaan. Afar dabaqoodhiyo oo soodiyaashiinana iyo sodogyadiina Hargeysa noo fadhiisin maysaan, inama yarana noo isticmaali maysaane. Toddoba degmaanu leenahay, xaqa iyaga iyo xuquuq waa la diiday. Wax walba waa laga diiday hore. Garaad Cabdiqani ayaa laga diiday markuu Puntland tegayay oo ina Cigaal ku yidhi iska tag calaad Cabdiqani kuma hayo waxba. Xagla Toosiye SSC baa laga diiday dhiilkii markay qaateen. Riyaale waktigiisii weeye, waa la diiday. Waxa ugu dambeeya Cali Khaliif.
War dadkani intaas oo waxbay soo mareen, miyaynaan bila'aadan hayn oo aynaan fikeraynin? War waxani gardarro way dhaafto, xaqdarro way dhaafto, cuqubo way dhaafto.